Wacan daawadayaal ahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka bandhiga COVID-19 oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, islamarkaana si toosa aada uga daawanaysaan ugana dhageysanaysaan SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada duhurnimadani barnaamijka aynu kusoo qaadanayna waxaa kamid ah waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir oo xooga saareysa nadaafadda iyo qaabka ugu sahlan ee looga gaashaaman karo cudurka COVID-19. Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Hindiya ayaa wax ka barata ayaa walaac ka muujiyeen cudurka coronavirus oo si xoogan dunida haatan saameyn ugu yeeshay kadib markii la fasaxay jaamacadaha dalkaasi Hindiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mozambique oo islamarkaana walaac ka muujiyey cabsida cudurka COVID-19, caabuqaasi oo dunida hareeyay iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Mozambique. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka bandhiga COVID-19 qodobadii ama wararka ugu dambeeyey ee caalamka ee la xiriira saameynta cudurkaasi oo ku yeeshay. Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal iyo daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, waxaa istuudiyaha igula sugan agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, oo islamarkaana barnaamijka marti nooga ah bandhiga COVID-19. Sidoo kale waxaa isagana qadka taleefonka ama qadka Skype-ga ku jira gudoomiyaha ardayda jaamacadda, waa gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Hindiya wax ka barata, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, oo isagana Skype-ga ku jira. Marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa agaasimaha maamulka waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Cadow. Kusoo dhawo barnaamijka bandhiga COVID-19. Bal ka waran diyaar garowga la xiriira caabuqani oo sii xoogeysanaya dunida, dalkana saameyntiisa haatan la dareemayo?
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Sida aan wada ogsoonahay, cudurkan wuxuu kasoo bilowday China, kadib wuxuu kusii faafay dunida oo dhan. Saameynta uu geystay iyo dadkii u dhintay iyo dadka isbitaalada u yaalba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa moodaa inay sii badanayaan. Annaga Soomaali ahaan dhibaato ugu badan oo noo geysan karo waxaa isleeyahay dhaqaale ahaan iyo diyaar garowgeenii iyo annagoo aada mataqaanaa dagaala kasoo kabanayno, dhibaato badan oo noo geysan karaa. Sida la saadaaliyena waa already shalay kiisaskii ugu horreeya loo dhintay.
Oo Muqdisho, weliba gobolka Banaadir.
Oo Muqdisho ah.
Maadaama kiiskii ugu horeeyay ee gobolka Banaadir, Soomaaliya o dhan qofka ugu horeeyay oo gobolka Banaadir cudurkan u geeriyooday, xaaladda digniinta ama caalami gelgelka uu ku hayana arkeyno, maxaan ka aqrisan karnaa? Bulshada gobolka Banaadirna sidee u arkaan cudurka? Maxaase maamulka gobolka ama waaxdani ee haatan diyaarso qorsha?
Maadaama kiiskii ugu horreeyey oo dhimasho ah oo COVID-19 wasaaradda caafimaadka ay confirm gareysay, gobolka Banaadirna laga helay, waxay muujinaysaa cabsi iyo walaac. Sidoo kaleeto kiiskan dhimashada wuxuu ka imaaday community-ga. Micnaheedu waxaa waaye waxaa jiro community outbreak inuu ka imaaday qofkan, dad badanna oo contact la sameeyey, dad badanna ay soo booqdeen intii isbitaalada u yeelay. Dadaaladii hadda ugu horreeyey aan bilaabno waxaa waaye inaan sameyno contact tracking, dadkii oo contact la sameeyey intuu xanuunsanaa, faamiliyadii iyo dadkii meydka waa la xiriirnay, dadkii u shaqeeyey iyo dadkii contact lahaana inay sameeyaan mataqaanaa baaritaano, ayagana dadkii aysan sii saameynin. Dadaaladaas waa dadaaladii aan bilaabnay markii kiiska dhimashada oo dhacay. Sidaa wada ogsoonahay, istaraatiijiyad oo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha dowladda dhan ay dejiyeenaa jirto oo loogu talagalay in lagula tacaalo COVID-19. Gobolka Banaadir marka waxaan qayb ka nahay committeegaas oo la dagaalamayo. Ka gobol ahaan waxaan sameynay awareness oo badan oo aan dadka ka wacyigelinayno cudurkan wuxuu yahay, maxaa lagu aqoonsan karaa, qofkii isku arko muxuu sameynaa oo tilaabo ah before intaan testigiisa la confirm gareyn. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo oo aan dadka kala hadlaynay oo aan geynay ilaa iyo meelaha dadka barakacyaasha ay joogaan. Waxaan kaloo hirgelinay meelo wash station ah oo gacmaha lagu dhaqdo.
WHO guidelines-ka ay soo saartay waxaa ku jiro qaabka ugu fiican oo looga hortegi karo waa nadaafadda. Islaamkaana noo sheegay in lagu dadaalo nadaafadda, in la kala fogaado. Waxyaalahaas waa waxyaabaha dadka aan ka wacyigelinay, haddana aan wadno.
Waayahay, markaan eegno, markaad eegto gobolka Banaadir oo kale, haddii aan tusaale usoo qaadano, wacyi intee la eg ayay bulshada qabaan, maadaama cudurka caalamkii uu si dhaqsaa ku gilgilay, maadaama dadkeena aysan u dhiganugleen ee markiiba ay la jaan qaadaan, maxay ahayd waxyaabaha la farayo, maxaa kuu muuqda?
Marka aan fiirino cudurkan waddamada kasoo bilowday iyo hadda kuwa gacanta uu kula jiro fara badan uu ku hayo, waxaa moodaa mar walbaba waxaa lagu xakameynayay awaamirta dowladda ay soo saareysa iyo sida loogu hoggaansamo. China waxyaaba ay ugu guuleysatay waxaa waaye awaamirtii dowladda ay soo saartay iyo shacabkii oo u dhugunglaaday. Waxaa ii muuqda wacyiga iyo bulshadeena heerka ay gaarsiinta inay aada ay u liidato. Qaarkood ay ku leeyihiin waxaan anaga naguma dhacayaan. Marka taas anagoo ka duuleyno, waxaan engage garaynay culimadii, wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimadii waaweyneed, masaajidyadii, kulli in dadka loo sheego waxaan in loo wada siman yahay, qof kastoo muslimna uu ku dhici karo, lana taxadiro, lana raaco fariimaha ka imaanayo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Hadda Skype-ka waxaa ku jira gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Hindiya, Cabdirasaaq Xaaji Axmed. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Ha, waa ku maqlaa walaal mees, waa ku maqlaa walaal, aad umahadsan tahay.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka ee bandhiga ee COVID-19. Waxaa sidoo kale stuudiyaha nagula sugan agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Bal ka waran xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Hindiya ee haatan iminka aad ku sugan tahay iyo balajawiga amaba xaaladda la xiriirta cudurka ama caabuqa COVID-19?
Aad aa umahadsan tahay, agaasimahana waa salaamayaa. Salaan kadib, haddii aan warbixin kaa siiyo xaaladda ardada Soomaaliyeed ee ku sugan dhammaan waddanka Hindiya, kasoo bilow bishii hore bartamaheedii waxaa bandow soo rogtay dowladda federaalka ee Hindiya, taasoo dhaqan gashay markii ugu horeysay 16-kii bishii ka bilaabanaysa maalin Isniin ah. Ilaa hadda bandowgii ayaa lagu jiraa. Waxaa fasax ah dhammaan goobaha dadka bulshada iskugu yimaadaan, sidii jaamacadihii, kuleejyadii, meelihii caafimaadkii oo isbitaaladii dhan ah, ilaa meelaha emergencyga maahan. Waxaa kaloo fasaxa meelaha kale oo arrimaha yani bulshada iskugu imaan lahayd. Waxaa kaloo la fasaxay shaqaalaha dowladdii, dhammaan bulshada dhan ilaa meelaha laga marmaan yani laga maarmayn maahna, inta kale waa fasax. Markaan jaalid ahaan ka hadalno, halkan waxaa ku nool arday tiro badan ugu weynta magaalada weyn ee Hyderabad. Sidoo kale ardada iyo jaaliyadda waxay kaloo ku nool yihiin magaalada Delhi, waxaa kaloo ku nool yihiin China, Punjab, Tamil Nadu. Dhammaantiin ardada waa iska warqabnaa oo xaaladooda waa la soconnaa. Maadaama iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo wixii dhan fasax yihiin, waxaa waaye ardada ugu badan iyo maxaa lahaa xaafadihii ayay ku sugan yihiin. Warbixin gooni markaa kaasi magaalada Hyderabad oo ah magaalo ardada ugu badan joogto iyo dadkeena Soomaaliyeed ee waddankii ka yimid ee u yimaaday arrimaha caafimaadka ah, aad bay yani u joogaan oo ay ugu sugan yihiin. Annaga ka jaaliyad ahaan, ka guddi ahaan, arday ahaan, waxaan isku xilqaanaa dadka wacyigelino. Wacyigelintana waa wadnaa oo waa bilownay, inkastoo dadkeena aad u moodid inay aad ugu nuguleyn oo fariimaha caafimaadka aysan raacaynin, balse waxaa weli aan ku jirnaa inaan dadka wacyigelino. Waxyaabaha ugu badan oo dadka nooga imaanayaan waxaa ka mid ah in dee guryihii hala jooga la dhahay banaanka ugu soo baxayaan, aysan guryihii joogaynin. Waxaad iska taqaanaa Soomaalideena in yani banaanka iska imaano ku sheekeysano, falkudarir meesha ku sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala dadaalo badan ayaa wadnaa oo looga hortagaya inaa bulshadeena iskugu yimaadaan banaanka.
Saameyn ku yeelatay bandowga amaba in aad guryaha aada joogtaan ee Soomaalida, sidee amarada dowladda ay soo saartay Hindiya ugu hoggaansameen?
Anagoo
Maxayse hadda oo dadka Soomaalida sideyse digniinta u qaateen?
Horta waa mahadsanta abaayo. Dhammaan qaybta aan joogno waxaa la yidhahdaa Telangana State, waa bulshadeeda populationkeeda waxaa waa 40 milyan. Ilaa hadda cudurku wuxuu soo ritay 453 qofood. Magaalada kasii joognana waa Hyderabad, cudurkan wuxuu soo ritay 104 kiis.
Marka laga soo hadlo areada ku nool nahnay, xaafadan ku nool nahnay, wax kiisas ah oo ilaa hadda laga sheego oo jiro ma lahan, balse dadkii waxaa u moodaa awaamiirta dowladda inaysan u nugulayn ee fariimaha caafimaadka aysan raacaynin bulshadeena, taasoo nagu sababtay inaan bilowno wacyigelin ku saabsan in yani dadkii guryaha joogaan. Bandowga wuu jiraa oo xilliga maqribka sigiska oo bilaabana, laakiin maalintii sidoo kale bandow waa jiro. Bandowga macnihiisa Soomaalida fahansaneen wuxuu yahay in maalintii adeeg haddii aad dukaanka uga baahato supermarketka ama aad uga baahato farmashiyaha inaad kasoo qabsan kartid, kadibna aad gurigaada ku laabatid. Taasi waxay u fahmeen maqribka keliya inuu bandowga bilaabanayo. Sida maamulka xaafadda, guddoomiyaha xaafadda hadda ku noolnahan oo kale nala shaqeynayo, oo gaabihii waqtiga 5 meesha la gaaro oo aan banaanka u baxano, dadkaan xareyno, yani dadka ka wacyigelino, dadka ku naana xaafadaha jooga. Insha Allahu tacaala waanu ku dadaalaynaa Soomaalida, khaasatan bulshada ku nool Xaydarbaad, khaasatan caafimaadka aabooyinka iyo hooyooyinka iyo dhammaan caafimaad dadka caafimaadka u yimid. Waxaan ka codsanaynaa in yani xaafadihii joogaan, markay wax u baahdaan soo adeegtaan, kadibna xaafadaha ay ku laabtaan.
Cabdirasaaqow, dib ayaan kuugu soo laabanayaa. Maadaama Maxamed Cadow aad tahay agaasimaha waaxda maamulka caafimaadka gobolka Banaadir, bulshada Soomaalida gobolkana ee ku dhaqan kale, Muqdisho kale, waxaa jirta bulshooyin tabaaleysan oo waxaa ku badan meelaha barakacayaasha ah, IDPska, xeryaha dadka qaxootiga, dadka soo barakacayo kale ayaa magaalada ka baxda. Sidoo kale waxaa jira goobo dadka ay ku sheekaystaan, ay ku shaahaystaan, isku yimaadaan. Waxaa jira goobo arrimo badan u baahan, dadkiina dad danyar ay u badan yihiin. Sidee marka laga soo tago fariimahan bulshada inay qaadato wacyigelintaasi, maxaa arrimahaasoo kale laga gobolka qorsheeyey amaba wacyigelinta bulshadaasi aada u direysa fariintu ay tahay?
Waa mahadsan tahay. Dadka oo danyarta ah iyo barakacyaasha waxay noo tahay anaga priority koowaad, waana dadka ugu nugul oo cudurkaas qeyb ka qaadan kara faafitaankiisa. Sidaa ogsoonahay, dadkaas waa soo shaqo tagaan, magaalada u soo shaqo tagaan, xaafadahay ka shaqeeyaan. Haddii aan ayaga laga warqabin, ayagana riski ay ku jiraan, dadkii kaleetana riski ay u sii gudbinayaan. Marka wacyigelinta waxaan ka bilownay dadka IDPs-ka ah, kaamkooda ugu tagnay, waxaan u sameynay meelo oo gacmaha ay ku dhaqdaan, wacyigelin u sameynay. Laakiin mar walba waxaa jiro challenge ah, dadkan waa overcrowd, waa isla degan yihiin. Mar walbaba waxay u baahan yihiin calaamadaha iyo astaamaha la sheegayay qaabka lagu taxadiri karo, waa in la kala fogaado, waa inaan la isku imaan. Culeysyadaas waana wajahan, waxaan la qeybsanay madaxda dowladda oo naga sareyso. Dhaqaale ahaanna saameyn badan ay ku yeelanaysaa, maadaama ay ayaga noloshooda ay tahay nolol maalmeed, ay soo baxaan, ay soo shaqaystaan. Taasna madaxda dowladda la u gudbinay wixii oo ah oo taakuleen ah oo in guryahooda wax loogu geeyo, guryahooda joogaan.
Qalabka nadaafadoo kale dadka inay isticmaalaan oo kale, maxaa waxyaabaha ugu fududaa dhahda dadka isticmaala maxaa kamid ahaa marka laga soo tago fariimahani bulshada? Sidee iyagoo qofkii waxaa dan u ah asaga naftigiisa caafimaadkii oo cudur dan uguma jirto, si asagana wixii awoodiisa u sameeyo, maxaad ku baraarujinaysaa?
Waxa ugu fudud waxaa waaye fara dhaqashada. Qofka wax kastoo haysto waxaa waaye waa ku sameyn karaa hand wash, laakiin waa inuu si taxadir la u sameeyaa, saabuun oo isticmaalaa ama shaambo wuxuu heli karo. Waa intaas. Qasab maaha inaad heshid mataqaanaa sanitizer inaad heshid, qasab maaha inaad shaambo gel heshid, qasab maaha. Saabuun isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa shaambo caadiga ah. Bes waa inaad si fiican u dhaqdaa oo proper ah raacisaa, kadibna aad iska tirtaa tiishkaas aad iskaga tirtid, inaad dhigtid meel dustbin ah. Waa inta gacmahaada iyo taabashada wejigaada iyo waxaas inaadan kala ilaalisid.
Waayahay.
Wacyigelintaas marka keliya intaas kuma, waxaan soo saarnaa iyadoo fariimo ah, iyadoo video ah, iyadoo documentary ah, qaabka loo sameynayo oo qofkaan tusnay, screen aan ku dhejinay, baabuur aan ku xirnay oo magaalada wareegeyso, TV-yadaan kasoo deynay, baraha bulshada laga soo, adiga wax walba oo aan ku gaarsiin karno dadka waa isticmaalnay. Welina maana joojin, waa sii wadnaa.
Hadda kale waxaa jirta aroosyadoo kale, aaskoo kale iyo mataqaanaa goobaha oo xafladahoo kale, maxaa iyadana dadkii bulshadii, maadaama aroosku dhici karo, maadaama aaskii uu dhici karo, maadaama uu dhici karaan dadkii inay xataa isku yimaadaan meelihii?
Taas maamulka gobolka Banaadir awaamir uu kasoo saaray. Awaamirtaas waxaa ku jirtay in la joojiyo waxyaabaha dadka iskugu imaan karaan public ah, sida aroosyada, eventyada waaweyn oo ka dhaca hoteelada iyo meelaha oo hoolalka waaweyn.
Xeebaha Jaziira iyo Liido oo Jimcadii aa ogtahay in aad la isugu yimaado. Maqaayadaha iyo hoteelada waxaan kusoo rognay awaamir oo ah inay raacaan guidelineska, inay faradhaq sameeyaan dadka, inay social distance inay ku sameeyaan.
Waay.
Awaamir kaleeto oo dowladda la rabo inay qaado oo hadda soo socdana waa jiraan oo aan ku xakameyneyno cudurkan inuu sii faafin. Ma kasii hordhacayo, laakiin awaamir kuwa hore ka duwan oo.
Waayahay, sidee u aragtay in qofkii ugu horeeyey ee caabuqan COVID-19 uu geeriyoodo dalka, khaasatan gobolka Banaadir? Maxay fariin noocee ayay direysaa?
Wallaahi waxayna gelisay walaac iyo cabsi hor leh. Sababta waxaa waaye qofkan wuxuu ka imaaday qof dibadda ka imaada ma ahayn, waa qof ka imaaday xaafadaha, xaafad ka mid magaalada Muqdisho. Micnaheedu waxaa waaye contact badan oo dad la sameeyey. Taas marka waxayna gelisay cabsi badan oo inuu cudurkan oo magaalada uu ku jira ah. Maalmaha soo socdana ay sii badan doonto kiisaska. Cabsidaasayna gelisay. Fariinta aan diraayo waxaa waaye dadka shacabka magaalada ku nool inay raacaan awaamirta dowladda ay soo fartay, guryahooda ay joogaan, ay ku dadaalaan instructionada la siiyo.
In qof walba caafimaadkiisa mas-uul uu ka noqdo uu dadaalo.
Qof walba inuu dadaalo oo raaco guidelineska ay soo saareysa hay'adaha caafimaadka.
Waayahay, dib ayaan kugu soo laabanaya. Iminkana waxaan dib ugu laabanaya guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Hindiya, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, oo ka mid ah islamarkaana ka waramaya xaaladda jaaliyadda ama ardayda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Hindiya. Cabdirasaaqow, haddii aan ku weydiiyo, ilaa iyo hadda ma jirtaa qof Soomaali ah oo wadankaasi ku nool ee caabuqaasi looga shakiyey amaba ku dhacay? Sideyse dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ay haatan cudurkani ay u arkaan, maxayse u arkaan Soomaalida halkaasi ku nool?
Weli hay'adaha caafimaadka ee waddankan iyo maamulka xaafadda Soomaalida ku nool yihiin ee ugu badan ee magaalada Hyderabad weli nalama sheergarin, nalama wadaagin qof Soomaaliya cudurkan ku dhacay. Welina ma jiro qof Soomaaliya cudurkan ku dhacay. Tan kale markaan u soo gudbo su-aasha adiga labaad oo ah sidee dadku u arkaan, dadkii weli waxaad moodaa in noloshooda hore ku jiraan. Markaan banaanka u soo baxano dadku wacyigelin inaan aragno dadkii oo maas la'aan ah oo afkan u xirnayn, issalaamayaan, hab issiinayaan, weli moodid sidooda yani meelaha ugu sheekaysanayaan, shan shan lix lix ugu fadhiyaan oo barnaamijyadoodii howlahooda caadiga sidooda hore u nool yihiin. Intaas kadib ka jaaliyad ahaan, ka guddi ahaan, ka guddoomiye ahaan waxaan bilownay inaan dadka wacyigelino, inaan dadku u sheegno in waqtigan ha waa wacyigelintu waa bilownay oo waa wadnaa.
Wacyigeliseen.
Waxaad moodaa inay weli sidoo u tacaamulayaan, waa sababtaan wacyigelinta u bilownay. Marka inaan dhahno halagala fogaado, maaskiin afka idiin xirnaado, maxaa lahaa salaantan waqtigan oo ma haboono. Tan kale problemka ugu weyn wuxuu yahay dadka halkan joogo waa dad u yimid caafimaad. Waa dareemi kartaa cudurkan dadka oo xanuunsan ama yani jirooyinka kala qabo ama cudurrada kala qabo oo kale aad ugu nugul yahay. Waa marka waa xaalad aad risk oo aad u dhib badan weeye. Marka waxaan ku dhahnay inaad kala fogaataan, hooyo xanuunsan, aaba xanuunsan, walaal xanuunsan inaad u keenin, aad sabab u noqonin inaad cudur banaan inaad ka soo qaado oo yani dadkeena guryihii xataa hooyooyinka ama aabooyinka guryaha ku jiraan caafimaadka xanuunsan ee sabab ugu noqon inay u dhintaan waxaad banaanka ka soo qaato cudur. Inaad guryihiina joogtaan, inaad keliya markaad wax u baahataan banaanka ka soo doonataan, dan aad guryihiina ku laabataan, isna ilaalisaan insha Allahu tacaala. Marka waa wadnaa, waan wadaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo.
Soomaalida waa dad inta badan isku yimaada oo maxay ahayd sheekeysta. Dadka kale ma ka wacyigeliseen inay isku imaanin ama goob wadara ay isku kulmin, in maxay ahayd guryaha xataa hadday joogaan ay sameeyaan in dadka ay taxadaraan oo kala fogaadaan? Maxaa ma ku jiraan qodobadaasi?
Ha.
Maxayse hadda ilaa dadka Soomaalida ama community-ga kale ee ku dhaqan wadankaasi haatan cudurkani ay oo arrin oo dhibaataa ku hayaan?
Meeshaan joogno ilaa hadda dowladda Telangana State aad bay u dadaaleysaa oo awaamir caafimaad ay soo saareysaa, talooyin badan ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo maamulka xaafadda aan ku noolnahay. Soomaalidiina markaan u imaano waa dad weli sidooda u sheekeysanayo, sideeda u tacaamulayo, sidooda isku salaamayo, sidooda meelaha shaaxa u fadhiisanayo. Then waxaa bilownay in maamulkii xaafadda iyo anaga aan istaagno, dadku wacyigelino, meelaha la isku yimaado oo shaaxyada ay ku cabaayeen la xiro oo ay xiraan maamulka xaafaddii. Then Soomaalidii masaajidyada way xiriyin sidoo kale.
Marka Soomaalida ka wacyigelina inaysan banaanka usoo bixin, inay guryahooda joogaan, inay keliya markay banaanka wax ugu baahdaan usoo baxaan ayagoo maaska afkooda ugu xiran yahay, danna markeed banaanka waxay rabaan ka iibsadaan xaafadooda ku laabtaan.
Gudbinaysaa halkee ku gudbisaan, yaase idiin sahla?
Waxaa ku gudbinaa xaafadda ugu badan anaga aan joogno Soomaalida ama caafimaadka ah ama ardada ah. Waa galabtii waxaa bilaabnaa 11 saac inaan banaanka u baxano, anaga naftigeena afafka xirano, yani talooyinka caafimaadka wasaaradda qaadano, kadib inaan roondo sameynaa, soconno aad ilaa meelaha ugu badan la fariisto, meelaha aan tagno aniga iyo maamulka xaafadda, then Soomaalida ugu tagno aan ka wacyigelino. Barnaamijkan sidaa u bilaabnay ilaa hadda waxaa moodaa maalin maalin ka dambeyso inay Soomaalida banaanka fadhiisay soo yaraanayso. Waa sababta yani aan ku ogaanay inaan barnaamijkan haddii aan sii wadno dadkeena talada ay qaadanayaan, anagoo ugu tusaale qaadanayno Soomaalideena Sweden iyo London wixii ku dhacay, anagana taasoo kale aan ka hortegayno hadduu Ilaah idmo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabnaa inaan bilaawno in raadiyaasha iyo beeshka ardada si fiican aan ugu wacyigelino. Intii insha Allahu tacaala dadaalkeena waa ku dadaali karno, waana wadeynaa insha Allahu tacaala.
Ay u badan yihiin Soomaalida, yaa magaalooyinkay ugu badan yihiin Soomaalida? Magaalooyinka Soomaalida ay u badan tahay saameyn ku yeeshay COVID-19?
Haa, Soomaalidu waxay u badan tahay ardada iyo caafimaadka iyo qaxootiga. Lambar one waxaa ka ah magaalada Hyderabad ee ku nooshahay Soomaali qiyaasteeda ah 3500 ilaa iyo 4500 oo arday iyo qaxooti iyo caafimaad iskugu jiro. Waxaana ku xiga magaalada Delhi oo u badan qaxootiga. Sidoo kale waxaa jiro gobollo yar yar ah oo ardada ay ku nool yihiin, sida magaalada Punjab, magaalada yani gobolka Tamil Nadu. Sidoo kale waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda labaad ee Bombay sidoo kale. Marka waa ilaa hadda wax oo Soomaaliya oo ku dhaca ma jiro. Magaalooyinka ay Soomaalidu ku nool yihiin ama xaafadaha ay ugu sii nool yihiin, sidaan xogta ku hayno, waa aad u yaryahay lambarada cudurrada laga helay. Insha Allahu tacaala anigana waxaan sameynaynaa dadka ka wacyigelinno, in aan ka hortag sameeya dhahno, in aan ku dadaalno hadduu Ilaah idmo, insha Allahu tacaala.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Hindiya. Maxamed Cadow, agaasimaha waaxda maamulka caafimaadka gobolka Banaadir, ayaan dib ugu soo laabanayaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waa maxay fariinta halkan ay kaga faa'iideysanayso aada u direysa bulshada gobolka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta u diraayo waxaa waaye in taxadir dheeraada la muujiyo, lana raaco tilmaamaha ay soo dirayaan hay'adaha caafimaadka. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir fariintaasaan u dirayaa. Fariinta kaleeto oo aan u dirayo walaalkay Cabdirasaaq iyo dadka la mid ah oo ardayda ah, waa muhiim arrintan oo kaleeto markay dhacdo qof walba inuu ka qayb qaato. Ardayda oo kaleeto, hadda waxaa jirto arday oo Maraykan joogaan oo soo sameeyeen application oo lagu track garay karo qofkii coronavirus qabo, qofkii contact ula sameeyey, oo software ah.
Hay.
Arrimahaas oo dhan waa arrimo la miday karo, waxna u tiri karo qofkii inta joogo oo howlahaas ka shaqeynaya. Marka inay arrimahaas kaleeto ay badiyaan, ay ma taqaannaa wixii wadanka ay kusoo kordhi karaan inay kusoo kordhiyaan Ardayda.
Ardayda. Hay, gobolka xataa Banaadir arday uu leeyahay, inkastoo jaamacada iskuuladii ay fasax yihiin, ma dhaqan galay fasaxii ugu dambeeyay ee la xiriiray dugsiyada qur-aanka ee gobolka Banaadir?
Fasaxii waa dhaqan galay. Waxaan kaloo sameynay macalimiinta dugsiyada iyo masaajidada, imaamyada ka shaqeeya, ayaga naftirkooda inay qayb ka noqdaan wacyigelinta. Maantadan hadda kula hadlayo training u socdo oo in la baro ayaga naftirkooda COVID-19 muxuu yahay, maxaa keeno, see lagu hortegi karaa, masaajidyadii iyo macalimiinta dugsiyada inay qayb ka noqdaan wacyigelintii oo la iswaafajiyo culumtii Islaamka iyo sayniskii labadaba ay qayb ka noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay qaataan fariimahaas, u hoggaansamaan, Ilaahayna naga badbaadiyo.
Fariinta fariimaha u hoggaansamaan oo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka guud ahaan dowladda ay soo dirayso.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay qof walba dan ayuu yahay caafimaadka, oo qofka cidda ugu horeyso dhibaatada ku dhacaysa waa asagii?
Aad iyo aad, waa qof walba caafimaadka dan u yahay, asiga naftiisa asaa ka mas-uul ah. Waxaa dhici karta inuusan fahansaneyn waxaan amba ay leeyihiin wax fudud. Marka mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in dadka loo sheego waxaan inaysan ahayn wax fudud, dhibaato badan ay ka dhalan karto, naftiisa uu ku weyn karo, inuusan sahlanaanin oo sahashan oo raaco tilmaamaha iyo fariimaha lasoo diray, taxadir dheeraadana oo muujiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow oo stuudiyaha igula sugan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay gudoomiyaha ardayda Soomaalida ee dalkaasi Hindiya wax ka barata, Cabdisaaq Xaaji Axmed, oo Skype-ka noogu jiray, asagana barnaamijka bandhiga COVID-19 ka qayb qaadanayay. Aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka anigoo Leila ayaa tibinaya, waxaana soo saaray Ibraahim Faransa. Intaynu barnaamijka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteed waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.